Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan bilaabeynaa casharkii koowaad ee kitaabkii ahaa Sabiilu najaati walfikaak min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxaan ku bilaabeynaa hordhac sheikhu isagu qoray, sheikhii kitaabka qoray, hordhac cajiiba uu u diyaariyey kitaabka ayaan cashar koowaad ka dhigaynaa insha allahu tacaala, maadaama uu faa'iido weyn ay ku jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wa bihi nastaciin. Magaca Allaan ku bilaabaynaa, Allah naxariista guud iyo midda gaarkaaba naxariista. Wa bihi Allaanu nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xeeladii awoodi ma jirto ilaa Ilaahay unbaa iskale, Allaha sare ee weyn subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhan Allah iska leh. Aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, alladii allihii anzala dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa kusoo dejiyey, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, alkitaaba kitaabka Qur-aanka ah, qayiman xaaluu yahay mid toosan kitaabkaas oo bilaa icwijaaj, wax qallooca aan lahayn. Wa jacalahu alla wuxuu ka yeelay kitaabkaas cismatan, badbaado ayuu u sameeyey, liman tamasaka bihi, qofkii kitaabkaa ku dhega. Liman ruuxii tamasaka bihi, kitaabkaa ku dhega, Ilaahay waa badbaadinaya, cadaab buu ka badbaadinaya. Oo wactamada calayhi, kitaabka cuskada dushiisa, fi lixtijaaji, yacni xujooyinka ama marka la isxujaysanayo kitaabkaas u cuskada, kaas Ilaahay badbaado u yeelay oo xujadiisu kitaabka iyo sunnada u yahay. Wa awjaba alla wuxuu waajib yeelay fiihi kitaabkan gudihiisa maqaatacata, in la jaro, kow la gooyo, ahla alishraaki, ahla shirki dheh, dadka ahlu shirkiga ah, biiidaaxi ashircati walminhaaj, biiidaax caddayn, ashircati shareecada Ilaahay, walminhaaj iyo manhaajkiisa ayuu Ilaahay ku gooyey, ku caddeeyey inuu jaray ahlu ishraag, in la gooyo waajib yeelay dheh ahlu ishraaga, wuxuuna ku caddeeyey sharcigiisa iyo minhaajka subxaanahu wa tacaala, minhaajkiisa yacni manhajka waddada la marayo wey. Wasalaatu wasalaamu calaa, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaato, calaa Muxamedi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, alladii nebigaasoo mazaqa Allahu alla jarjaray, yacni dilaamo shirka, mugdigii shirkiga alla ku jarjaray, bimaa macahu waxa uu nebigaasu wato oo ah min asiraaji, nuur iyo iftiina. Nebigaasoo Ilaahay uu sababtiisa ku googooyey waxa uu wato oo shirkiga uu ku googooyey sababtiisa waxa uu wato oo ah nuurka towxiid buu wataa. Wa calaa aalihi, ahelkiisa iyo qaraabadiisa nebigaas nabadgelyo korkiisa ha ahaatee naxariis, waa qaraabada nebiga mu'miniinta ah intii Ilaahay rumaysa. Wa asxaabihi iyo saxaabadiisa, aladiina saxaabadaasoo jaahaduu dagaalamay, halgamay, la dagaalamay ahla alkufri, kuwa kufriga ahalka u ah, wabaayanuuhum beri ka noqday. Ilaa goormaad la dagaalami? Marka hore ka soocmay oo ka beri noqday mushrikiinta, kadib la dagaalamay. Wabaayanuuhum ka soocmay oo ka beri noqday, min gayri imtisaajin, iyagoon ku milmin oon ku dhex walaaqmin mushrikiinta. Waxay halkan ku tusinaysaa saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanay kufriga la dagaalamin kufrigii beri ka noqdeen. Kufrigii iyo kufaartii markay beri ka noqdeen ay ka soocmeen ayay la jihaadeen. Laakiin masiibada maanta jirta waa la wada garanayaa, mushrikiintii iyadoo lagu dhex jira leeya waan la jihaadayna, lagu dhex walaaqan yahay, oo laga yaabo afar xaakim oo taaquuda keliya in loo arkaba gaalo murtadiin la leeyahay. Waa masiibada maanta jirta oo looga bedelmay manhajkii nebiga iyo saxaabadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, intaa kadib, fa inii aniga buu yihi shiikhu, waa Sheekh Axmed ibnu Catiiqe, qad takalamtu waan ku hadlay kitaabkan, waan hadlay bu waxbaan ku dhex hadlay, washadadtu waan adkeeyey, fi nahyi reebidda la reebayo, can mawaalaati almushrikiina, mushrikiinta xiriirintooda, jeclaantooda, u iilashadooda ayaan aada u adkeeyey in laga fogaadaan dadka ugu yeeray wey. Wa dacawtu waxaan ugu yeeray.
Man xawlii, dadka hareeraha iga jooga oo min almuslimiina, muslimiinta ah, ilaa cadaawati alkaafiriina, gaalada collaytankooda, gaalada in lala colloobo ayaan muslimiinta ugu yeeray. Uma katabtu, kadib waxaan qoray, fii dalika arrinkaas bacd alaayaati, aayadaha qaar ka midaan soo qaatay, addaalati calayhi, arrintaa caddaynaya, aayadaha baraa'ada, kufriga, shirkiga ka beri noqoshadooda, colaadintooda, aayadaha caddaynaya ayaan soo qaatay buu yihi qaar ka mid a, maca kelimaatin, anoo kelimaad xoogaa ee ku soo daray oo qaliilatin yar, kelimadaas ka sugnaaday min kalaami, hadaladii bacd almuxaqiqiina, qaar muxaqiqiinta ka mid a, waa culamada islaamka. Muxaqiqiin waxaa weeye dadkii waddada xaqa xaqiijiyey ee ku sugnaa kalaamkooda, hadallo qaar ka midana waan ku soo daray buu yidhi, oo min ahli cilmi waddiini, dadka ahlicilmiga iyo diinta ku sugnaa kalaamkooda wax ka midana waxbaan kaga daray, laakiin marka hore aayaadkii xadiidku daliilsanaya. Wamaa kuntu, mana ahayn buu yidhi, anigu weligay markii horeba adunnu mid u malaynayey ana man qara'a alqur'aana, wixii sheikha ka yaabiyey oo kitaabka sababkiisa u qoray buu dareensiinaya dadka, u malayn mayn buu yidhi ninkii qur'aanka akhriyey wa aamana, rumeeyey, annahu qur'aanku inuu yahay kalaamullahi, kalaamkii ilaahay inuu yahay, qofkii saa rumeeyey oo wa ana allaha haddana rumeeyey ilaahay tacabadanaa inuu nagu addoonsaday bilcamali bihi waalqiyaam, bilcamali bihi inaan ku camalfalno, bihi bilqur'aan kaas aan ku camalfalno, waalqiyaam aan u istaagno fulino, qof saas rumaysan ilaa hadduu idaa samica hadduu maqlo daalika aayaadkaas hadduu maqlo, waxaan malaynayey adcana lahu inuu u hoggaansamayo, wa anqaada uu hoggaansamayo, oo isku micne, adcana lahu inuu u hoggaansamayo, lahu lilaahi caza wajal, wa anqaada uu isdhiibayo, ilahay isu dhiiba u hoggaansamayo, saasaan u haystay buu yidhi, oo wabaadara uu u degdegayo ila asamci waataacati lixukmihi, ila asamci inuu maqlo, waataacati uu adeeco, lixukmihi allah xukunkiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaasaan qabay buu yidhi aniga, laakiin wuxuu arkay dad badan oo masaladii baraa'ada fududaystay oo mushrikiintii caysho malax la noqday oo isdhex gala ku sameeyey. Marka taa ma malaynayn buu yidhi qof kitaabka ilaahay qur'aanka yaqaano oo rumeeyey kalaam ilaahay inuu yahay, in markuu amarka ilaahay maqlo uu fulinayo baan u haystaa buu yidhi, saasaan u haystaa buu yidhi. Liqowlihi tacaala, maadaama allaba uu yidhi ittabicuu raaca maa unzila ilaykum min rabbikum, maa kii unzila la dejiyey, ilaykum xaggiina lagu soo dejiyey, oo min rabbikum xagga rabbigiin laga soo dejiyey, waa qur'aanka wey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi awliyaa, qur'aanka sokadii ama alle sokadii awliyaa cid kaloo la adeeco oo manhaj iyo caqiide laga qaato ha raacina. Raacitaanka yaa leh? Ilaahay. Ilaahayna kitaab buu soo dejiyey, nebina uu soo diray. Ciddii cid kala raacda, macnaha awliye kale ay samaysato ay raacdo ama ay caabuddo. Qaliilan waxaa yar maa tadakaruuna, intaad waantoobeysaan ayaa yar bini aadanow. Iyo wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay nebiyow. Ilaahay baa isku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan dadku, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan adiga, fii maa shajara baynahum, wax kastoo dhexdooda ka dhaca, fii maa shay shajara ka dhaca baynahum dhexdooda, ilaa adiga garsoorihii ay kaa dhigtaan oo kitaabkii sunnada ay ku kala baxaan, iimaan ma yeelanayaan. Waa kow. Uma intaa kadib markay weliba soo garsoor tagaan adiga xaakim kaa yeeshaan, laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Laa yajiduu waa inaanay ka helin, fii anfusihim naftooda gudaheeda, yani naftooda waa inaanay xarajan dhibsan, mima qadayta wixii aada go'aamiso. Marka hore waa inay ilahay rasuulkiisa u xukun tagaan, go'aanka kitaabka iyo sunnada laga helana oo kitaabkii sunnada ay ku xukumaanna waa inuusan dhibsano, weliba ogol yahay, dawcan yahay. Wa yusallimuu tasliima, ay hoggaansamaan hoggaansamid dhamaystiran. Markaasay leeyihiin maxay? Iimaan. Ilahay hadalkan wuxuu ku adkeeyey kalaamkiisan dhaar uu isku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Sharciga ilaahay ninkaan u xukun tagin iimaan ma leh.
Ta'wiil meel kaloo loo leexiyaana ma jirto. Ninkan Ilaahay rasuulkiisa aan xaakim ka yeelan, kitaabkii sunnada xukunkiisu ahayn, mu'min ma ahan. Yaa u diiday iimaanka? Allah subxaanahu wa tacaala. Kaafir wey hadduusan mu'min ahayn, kitaabka hadduusan u xukun tegayn, sharcigiisu kii Ilaahay uusan ahayn, muslim ma aha. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi isagoo la hadlaya nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii Xawaa, qaala ihbitaa minha, ka hoobta samada xaggeeda, ka hoobta dega. Waa markay geedka cuneen ay dambaabeen. Jamiican dhammaantiin, waxaa weeye waa Aadam iyo Xaawaba degaa la yidhi. Bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaarka kale aad cadow u tihiin, oo culammadu laba tafsiir saaraan: bini aadamka inaad cadow isu tihiin, adinku dhexdiina hadhow isleen doontaan, ama bini aadamka iyo shaydaanku ay cadow isu yihiin, maadaama shaytaankaba laga soo cayriyey meesha samada laga soo cayriyey markii uu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam sujuuddii salaanta iyo taxiyada ahayd. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun. Bini aadamna markaad dhulka tagtaan ood farcantaan, hanuun xaggayga ka yimid markuu yimaado, idin yimaado, faman ittabaca hudaaya, ninkii hanuunkayga raaca, falaa yadilu, ma lumayo adduunyada intuu joogo, walaa yashqaa, mana hoogayo aakhiro markuu yimaado oo ma khasaarayo. Waman acrada can dikrii, Alla wuxuu yidhi kale, ninkii kasii jeesta aniga diinkayga, xaqa kasii jeesta, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay qofkaas, maciishatan danka, nolol ciriiriya. Ciriirigaa culammadu waxay ku fasireen oo ciriiri xagga qalbiga ah weeye, maadaama maalka iyo wax walba ha haysta hadduu rabo, hadduusan qanaaco lahayn, Ilaahayna ku kalsoonayn, qiyaamahana rumaysnayn, diinta Ilaahay u hogaansanayn, nolol ciriiriya la gelinaya, qalbiguu ka guban yahay. Waxaad arkaysaa dadka kufaartaa ama diinka Ilaahay ka fog oo ismashquulinaya khamri iyo qaad iyo daroogo. Maxaa dhacay? Qalbigii baa la rabaa in la qaboojiyo. Amaa qofka mu'minka ah, dhaqaalaha faqiirha hadduu raba baakada ku seexda oo habeenkii aan casho helin ama aan quraac helin, ee Ilaahay ku kalsoon subxaanahu wa tacaala, ee qiyaamaha rumaysan, waxaa weeye qalbigiisu waa murtaax, wixii Alla u qadaray buu ku qanacsan yahay. Marka gaalkii xaqa diiday ama xaqu micnaha mid islaam sheeganay ha ahaada, mid kale ha ahaadee, Alla wuxuu sheegay inuu ciriiri gelinayo adduunyada qalbigiisa wey. Wa naxshuruhu, waanu soo kulmin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, acmaa, isagoo indhala, isagoon waxba arkayn ayaa qiyaamaha la keenaya. Qaala, markaasuu odhanayaa: rabbi lima xashartanii acmaa, Rabbigayo maxaad iisoo kulmisay maanta acmaa, anigoo indhala oon waxba arkayn, waqad kuntu, waxaan ahaa xaqiiqdii adduunka markaan joogay, basiiran, mid wax arka ah. Allah u jawaabaya, qaala subxaanahu wa tacaala, wuxuu odhan doonaa: kadalika atadka, sidaasoo kale aanu kugu abaalmarinaynaa, atadka aayaatunaa, aayaadkanagii baa kuu yimid, fa nasiitahaa, waad hilmaantay. Xaqii baa ku soo gaaray, waa kuu caddaaday, waad ismoogeysiisay, tajahul iyo ignoor baad ku samaysay, dan kamaadan gelin. Wa kadalika, sidaasoo kale, alyowma, maanta, tunsa, adna lagu hilmaamaya. Oo maxaa laga wadaa? Ilahay waxaa ma hilmaamo, laakiin wax la hilmaamo oo kale cadaabka looga tegaya. Ninkaas muxuu eersaday? Xaqii wuu arkay, laakiin wuu ka mashquulay, dantiisu ka raacay. Waa aayad weyn oo u digaysa cid walba oo xaqu soo gaaray oo aan danayn ama iska mashquulisay ama urur iyo maaragtay mabda urur ilaaliyey oo Ilahay kitaabkiisa sunnada garab maray, ama culimo iyo shiikh ra'yigiisa ka doortay kitaab Allahi wa sunata nabiyi caleyh isalaatu wasalaam. Digniin weyn wey. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.